Shacabka u gudbin meeshaan dowladaha isku soo bedelay, maanta adaa ra'iisul wasaare ah. Dowlad xanuun badan oo dadka xanuujisay ee isbeddelkii laga sameeyaadna ku timid. Haddii aad ku timid madaxweyne Farmaajo iyo adigoo Khayre aad ku timaadeen, waxaan sugaynay waxay ahayd xanuunkii dadka haayey inaad ka qaadaan. Waxaan dareemaynaa weli in xanuunkii jiro. Xanuunkaas waxaa ka mid ah waxaa yaalla isbaarooyin magaalada gudaheeda. Isbaarooyinkaa kala duwan, qaarna waa isbaaro qalin iyo maamul loo isticmaalay. Waxaa ka mid ah midda halkaa ku labada tallaabo kuu jirta hadda markaa halka ka baxdo inaad sii martaan jecla haddii Ilaahay yidhaahdo, oo gaartay qof dhoofaya in la dilo oo la yidhaahdo halka soo marin oo aan lacag lagaa qaadin, oo aan lacag lagaa qaadin ayaa dhoofi maysid. War waa dhoofayaa, bash xabad in lagu siiyo. Waxaa taalla oo magac iyo sumcad iyo wanaag ku ah dadkaana xanuun ka fujinaysa isbaarada taalla waddada isku xidhaysa magaaladan oo dhan, oo maanta ay baabuurtii shacabku watay iyo tii dadweynuhu raacayaba isku dilayaan oo cidhiiri iyo isku dhac kula haysto waddadaa yartaa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loogu talagalay xaafaddu inay adeegsato ee Taleex. Waddadii dhammayd ee Tarabuunka ee isku xidhaysay magaaladan ayaa waxay xihan tahay 6 sano, 7 sano. Taasina shacabkan magaalada Muqdisho ma qabato. Iyadana waxaan kaa rajaynayaa hadda markaad baxdo inaad sii marto, wax walba ay u xiran tahayna inaad xalka u hesho haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas markaan ka soo gudbo, mudane ra'iisul wasaare, dadkan magaalada Muqdisho joogaa way ku taageersan yihiin, horena way ku taageereen, haddana way ku taageerayaan. Midna ogow, dadka halkan fadhiya ee magaca ku fadhiya laba jeeraad madax u tahay. Waxba yaan laguu sheegin, waxba yaan lagaaga dalaalay. Mar dhalashadaad madax u tahay oo curadkoodii aad tahay, marna ra'iisul wasaarahoodii aad tahay. Qabso yaan waxba lagaa daba wareegin. Waxaa weeye waxa kale oo aan annaga shacab ahaan, aniga siyaasi aan ahay, laakiin shacabkaan u hadlayaa markaan haddana. Shacabku waxa weeye waxay u baahan yihiin rag badan oo halkan fadhiya ilmahoodii laamigaa ku daateen, laamigay ku daateen iyadoo ay sababayso aqoon darro dowladeed. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeye in dadka dad badan fahmina laga yaabaa. Waxaa dhacaysa in dabajeex lagu eryanayo mooto bajaaj oo laga qaadayo nus dollar oo gabar saaran xabad inta laga dul rido ilmaheedii daataan. Taasina dowladnimo maaha. Mar haddaad timaadeen waa inaysan soo noqon, waa inaan bajaaj qoray lagu eryan, waa in systematic looga qaada lacag. Taas waa taas. Iyadana dadkan Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan cid dowlad ka jecel ma leh.